Qamar, Sumaya, Sabriin, Faadum, Caaisho, Iqro, Kaltuum, Xaawo, Hibo.
Maxamed, Cabdi, Faarax, Ayuub, Isxaaq, Cabaas, Saadiq, Cumar, Cabdiqaadir.
Magaciyaa ku dartee?
Meeqa Cabdiqaadir aa jirta? Kaliga ma Cabdiqaadir uu dhahaa.
Maxay tahay sababta dhalinta maanta ay u sameeyaan xiriirada badan ama haasaabaha lab iyo dhadig, ama haddaada fahmin rag iyo dumarba? Horta ka hor aadin weydiiye, maxay tahay sababta waxaanu xiriir u samaysin, guur maba u socotayne? Laftirkii waxna jawaab maysiin maho. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu eh Daahiye iyo Deeqa. Soo dhawaada. Haye wiilo, maxay tahay sababta gabadha kood ay xiriir kula samaysay?
Sababtoo xilligaas boring aa dareemaya, waana isaga baahnaa qof aa la sheekaysta, saas darteed u sameeyey.
Boring. Haye gabar, adna wiilka koowaad.
Kan koowaad asaa isoo raadiyay, anna waa ka aqbalay, saasa xiriir ku sameynay.
Oo masaasa. Haye gabadha labaad.
Ayada naftirkeeda maalintaas waxaa qabtaa la'ay, saas darteed leebtan labaad isku baranay.
Bal waqtigaas maa ku seexat ama wax kale aa ku qabsad. Haye gabar, adna kan labaad.
Kan labaad lacag buu haystay, lacagna waa ogtaa kala socodsiisan nolosha waaye, soo saasa ku aqbalay.
Lacag. Haye bal tan saddexaad.
Waa iska bartale, dhedheela umalaynayo, xiriirku bilaawday arkay.
Oo wax qorshaa maba jirinba. Gabar adna.
Kan saddexaad lacagaha yaryara u baahanahay maaragtay oo ku xalisan jiray, tan kale asaa idaba socdaba, soo iska aqbalay, maxaa sameynaa?
Wagaree wagar. Wiilow, ku socotan afraad.
Taasaa ugu daranba, isma dhehin xiriirkiin micnaha uu dheeraana, waqti dheer u gaaraa. Waxaa arkay ayadoo ilaa intan la isla soo gaaro micnaha. Kan kale indhahaas ma umaleynaya horta indha hor usii socon karna inaana.
War anaka yaab aragna. Haye gabar, adne.
Kan mootoolo waaye, meeshaa rabo igeyn jiray, lacagta mootada ay baaqan jirtay, fursadaas yaa beerdareynaa marka.
Oo mootada A B loo sameeyey maalinta tiis shaqadeed, guriga ma iska joogi rabtaa macnaha? Bal wiilow, adna ku socotan shanaad.
Hortaas cajiibkeeda wadataa, taas horta dan gooni ma kalahayn, laakiin hadalkeeda wuxuu ahaay super, qof qaraaxo badan, kaftan leey, yani ayada dhan farxad socota ee saas darteeda ula socday taas.
Faaraxsana.
Maxaa Xaliim, aduu faataxa ma akhrinaysaa micnaha?
Haye haye, dada hor fadhiisin yaa.
Alla, gabdhii dhan wuxuu ka tagay malaha, yaa reebta marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. War tiradaa ba iga dhumiseenay. Wiilow, tan xigta ku soco.
Taas horta isku malax kooda baranayn, waxaas dhaha qof aan maalin walba isla baranaysa oo kaa soo horbaxay baroobi xiriirkiisu yahay, saas la u sameeyey.
Wah wah. Gabar adna.
Qaybta cashada waaye. Kan markaa casho rabo asaa banaanka ii wada jiray, anna waa iskala sheekaysan jiray.
Oo guriga cashadiisa yaa cun rawaayde.
Wax ma idhahday?
May may, waxba kuma dhihin. Wiilow, ku socotan u dambeysa dhankaada.
Waqti lumis, waqti lumis ay gaad.
Oo waqtiga iska luminaysaabo. Haye gabar, adna kan u dambeeya dhankaada.
Kaas waxaa isdhawayaa xoogaa mustaqbalkaaga ka dhigo, laakiin waa arkaa haddaa mid ka fiican helo isku haleynayo.
Oo waaba shul ama shal. Bal adinkana noo soo sheega sababaha aad xiriirka u samaysaan.